Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay waddanka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa goordhow ka duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka iyo shaqaalo ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in ay kulamo ay la soo qaataan madaxda waddanka Suudaan. Xubnaha madaxweynaha Soomaaliya socdaalkiisa ku heliya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo maareeyaha tiyaatarka magaalada Muqdisho Cabdidhuux Yuusuf Xersi iyo mas-uuliyiin kale oo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ka mid ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu tago Khartuum waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa dhiggiisa dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir iyo madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi. Sidoo kale wasiirada ayaa la kulmi doona mid walba dhinaciisa, waxayna ka wada hadli doonaan arrimo quseeya Soomaaliya. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Suudaan ayaa sheegay in labada hogaamiye ay kulankooda xoogga ku saari doonaan xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidii Suudaan ay u taageeri lahayd waddanka Soomaaliya. In madaxweyne Farmaajo socdaalkiisa uu ku wajahan yahay dalka Suudaan uu yahay booqasho qaadan doonto muddo 2 maalmooda, islamarkaana ay ka dhalatay casuumaad uu sameeyey madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Waddanka Suudaan ayaa ka mid ah wadamada taageera Soomaaliya tan iyo burburkii markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliyana xoojiyey taageerada oo dalkan siiyo. Waxyaabaha ugu badan oo ay Suudaan Soomaaliya ka taageerto waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada, waxaana sanad walba dalka Suudaan ka soo baxa kumanaan arday Soomaaliya, kuwaas oo ka soo qalin jibiyey jaamacadaha waddanka Suudaan. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya maanta uga bilaabanayso dalka Suudaan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxweyne Farmaajo maalmo ka hor oo dalka dib ugu.